Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay Cabdiraxmaan Odowaa oo u taagan qabashada xilka madaxnimo ee maamulka Galmudug sanadka soo socda ee 2020-ka ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoona ay kasoo qayb galeen ganacsato, odayaal, mas-uuliyiin hore, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Uganda. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay aqoon-yahan u qalmo qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug, islamarkaana ay taageeradooda la garab taagan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii iyo ganacsatadii ka hadashay xafladda.
Cabdiraxmaan Odowaa waa runtii waa musharax mudan inuu Galmudug maamulo ama madaxweyne ka noqdo, xataa astaahila inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waa nin la yaqaano oo aad taariikh u dheer leh, soo jireen ah, ahludiin ah. Waa family wuxuu ka soo jeedaa lagu yaqaano mataqaanaa diinta Islaamka.
Haddaan nahay odayaasha, Cabdiraxmaan Odowaa aad baan u soo dhowaynaynaa. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, wax badanna waa laga ogyahay, waana shirraban yahay. Shirrabaad baa la yidhaha, waa shirraban yahay. Waxaan is leeyahay marka waa nin ku habboon inuu hogaamiyo ama u tartamo ama uu qabto xilka madaxweynenimada ee Galmudug. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo dhul lagu arag ee haddana laga dhowr. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa waa ninkii Galmudug dhisay oo maaragtay meesha hadda ay joogta keenay.
Okay, muxuu yahay marka? Kow, Cabdiraxmaan waa nin dulqaad badan, waana characterka laga rabo hogaaminta. Labo, Cabdiraxmaan waa nin dad iskuwad leh oo aan ama reer iyo badanaa aan lagu aqoonin. Waa marka labaad, waana wax looga baahan yahay hogaamiyaha looga baahan yahay. Marka saddexaad, Cabdiraxmaan wuxuu waa nin galaangal badan. Galaangal, siyaasadda galaangal ay u baahan tahay. Waa nin galaangal ku leh oo ay badanaa u saamixi kara inuu saaxiibo iyo dad muxuu ahaa kala duwan ku soo jiida haddii uu ku guulaysto maamulka Galmudug.
Caawa waxaan aad iyo aad u taageeraynaa, haddaan nahay dadka reer Galmudug, inuu noqdo Cabdiraxmaan Odowaa, inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay oon kuu sheegaynaa, haddaan nahay reer Kambaala, waxaan rabnaa dowladdaada kolley madaxweyneaad noqonaysaa. Madaxweyne markaad noqoto, inaad u kala eexanin reer Galmudug, inaad soo jiiddo dhammaan gabdhahana aad ku darto.
Waxaan soo dhoweynaa aqoon-yahan mustaqbal leh oo dhallinyaro ah, kuna habboon inuu hogaamiyo dalka oo dhan maanta, laakiin wuxuu u socdaa inuu hogaamiyo Galmudug. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay guulayso.
Ardaydii kasoo qayb gashay xafladda oo dhankooda khudbado kala duwan ka jeediyay ayaa bogaadin iyo dardaaran u diray musharax Cabdiraxmaan Odowaa.
Marka waxaan leeyahay dowladnimadu waa dadka, dadkuna waa Odowaa. Fadlan xildhibaanayaal doorta gudoomiyaha, fadlan xildhibaanayaal doorta dadka iyo shacabka ninka u roon, waana Odowaa. Odowaa horta ina asaga soo sharax ma ahayn, ina anaga soo qabanno dhahniyo adaa noogu habboonee meeshan taga oo ku casuumno ahayd barnaamijka. Laakiin inkastoo noo imaado dhahnimo iyo barnaamijkan igu aamina, waxaan ku faraxsannahay si kalsooni leh oo codkeena buuxa una taagannahay yaar iyo habeen inaan ku aamino madaxweynaha maamulka iyo dowladda Galmudug ee Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Odowaa waa loo gartay, asna wuu doontay, annagana waa la jeclaanay inuu noqdo musharaxa madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Xaq buuna u leeyahay, dastuurka Soomaaliya ayaa siinaya qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed in uu waxna doorto lana doorto. Marka waxaan rabaa inaan laba shay kula dardaarmo Cabdiraxmaan Odowaa. Waa in uu samaystaa horta waxa la yidhahdaa political agendas, ajenda siyaasadeed oo uu rabo amniga, dhaqaalaha, horumarinta inuu wax uga qabto. Waa inuu samaystaa insha Allahu kariim, waana filayaa inuu samaystay.
Waa ninka keliya aan dhihi karo oo ka soo shaqeeyey arrimaha Galmudug, sababta wuxuu ahaa, sida haddaad xasuusataanba, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha. Tijaabo ayuu soo maray, wuxuu tijaabiyey oo xog ka helay Galmudug. Galmudug way ka duwan tahay sidaan ka wada warqabnaba maamul goboleedyada kale. Waa meel kaaga.
Waa meel kaaga baahan inaad hore u soo tijaabisay adigoo weliba xil haayo. Haddii aadan adigoo tijaabada noocaasoo kalea soo maray aad isku sharaxdana, way adkaanaydaa xargaha se u xirayaan inaad furfurto.
Waxa weeye dadka hadda talada haya annaga ayay inaga wakiil yihiin. Waxaan rabitaankeena ahaynna kuma shaqeeya karaan. Dowladda iminka jirtana waxay isku tilmaamtaa inay tahay dowladda shacabka. Marka shacabkii waxay leeyihiin waxaan taageernay ama dooranay mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa.
Xafladan ayaa daba socota xaflado dhowr ah oo taageero loogu muujinayo musharax Odowaa, kuwaasi oo ka kala dhacaya daafaha caalamka. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.